Jamalka beri sawir ay keentay marka iyada lagu cayo loogu tumo raaco kale anigu waxay ahayd oo anagu waxay ahayd.
Waa exactly. Xamdi, anytime ay baahatid saaxiib, waa kaas.
Xamday, may maqashaa?
Haye baay, haye.
Meel walba waa ka cadeynaya tan Ilaahayna ka cabsado,
Halow, halow.
Haye, xalka ayaa ugu qorata
waa addoon yahay.
Naya Xamdi.
qaado.
Xamday, ma hadli karaa walaalo?
Jogba qorata hee.
Naa walaalo, maxay talo Ilaahay bayna dilaye.
Qorata, soo dhawo jacayl.
Ayaami dhaqso. Xamday, may maqashaa?
Ku soco, ku soco.
Qol bay maalin kale eeg horta walaal, wixii la kala saaraa ma garanaysaa fiican, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Maalin maalmaha ka mid ah qol ayay saarnayd inantan iminka maxay tolay qadan. Qolku ahaa ma garan, weliba waxaan u malaynaya 100% iminka inuu qolka Daahir Calasow ahaa baan u malaynaya, ma garatay?
Mhm,
Codkana maaha samays, laakiin qadan baa lahayd.
mhm. Laakiin labada boqol labada boqol bay sheegtaa, 200.
Laakiin inankeena qooqaaga dhegeyso. Qooqaaga haa way sheegtay, yaas Ilaahay bayna dilayaa, laakiin qooqaaga may hayn sheekadani ka hor bay hayd, sanad ka hore soo dhaafnay ayaabuu haa, ma garatay? Anaaba intaan qol qabsaday qol haa garan maaye ayaaba maxay tolay aan ka idhi 40 khaniis baa la sheegaya, iyana waxay sheegaysaa maxay tolay imika 200 oo khaniis bay maxay tolay dadka ay sheegaysaa iyo caynkana inuu qolka weliba 100% Daahir ahaabaan u malaynayaa, ma garatay? Iyadaa codkan tidhi, Ilaahay baa iga oga, dhagahayga ciid iyo qasilku buuxinayaan ayaan ku dhagaysanayay. Waa codkeedii, wax la soo maxay tolay jarjariyo, wax laysku gegeeyey midna maaha. Ereygaana way tidhi intaa imika maxay tolay la shiday way tidhi, laakiin qofkan uu maxay tolay imika soo cusboonaysiiyey ee ka dhigay inay WhatsApp ka leeday may ahayne, waxay ahayd TikTok public bay ahayd. Weliba 100% qolka Daahir Cali soo haban malaynaya. Qol ayay saarnayd, way xanaaqsanayd, qolkay ka dhex lahayd, weliba qof bay u dhaaranaysay oo ilaahay qofkaasi waxay tolayeen Hargeysa hadduu yimaado saasaan ku samaynayaa, ma garatay? Waa la soo kala jarjaray codkee. TikTok haddii dib loogu noqdana codka dhamaystiran kale waa la helayaa, waa la duubay maanta. In badan waxay tolo dhexooli jiray.
Wala waanu baari doonaa anagu.
Maya, Xamdi coday soo wada walaal lama helayo. Xamdi codkaas aale adaan kaaga fadhinaa.
Waanu soo baari doonaa.
Fiiri walaal, laakiin ayaga caqli xumadooda waxay rabeen inay wiilkan ay dhahaan wiilka weliba u dhaaranaysa.
Soona raadi. May qooqaaga may aha walaal, anagu Ilaah baana dilayaa inankan qooqaaga shaqiyo shuqul kumala sheekadan ka hor baanay ahayd.
Maya, maya, qooqaaga hadduu hayn lahaa codka mar hore inoo shidi lahaa walaal.
Haa, qooqaaga maaha shaqiyo shuqul kuma leh, laakiin waa qadan baa maxay tole maalinkaa lahayd, maxay tole qofay haysatay maalinkaa iyadoo xanaaqsan baan hadalka lahayd oo ilaah xitaa tiri 200 oo khaniisiina baa la xidhaa, maxay tole imakana kana maxay tole.
Waana dilin.
Hadda Xamday, ma hadlaa walaalo? Ila dadkiiga wada dambeeya hadlay.
Waanan salaamaya, raallinayga ahaada.
Waan ku salaamayaa qorotay
Haye baay.
Haye inaada.
Naga qaado.
falash.
Haye baay. Hodanay qaado.
Haa, horta Xamday, mid baan kuu sheegaya: ceeb aanad lahayn reer Xisaaq, ceeb aanay lahayn Soomaali weyn oo dhan baa u raadinaysaa. Waa cadowguma ku bato ilaa 1960gii baa saa ceebna lagu raadinayay, markaana dil bay ahayd iyo dhibaatay. Iminkana waxaa la rabaa in lagugula dagaalamo cajalado beenoo la soo sameeyo. Na anagu waxaad sheegaysaa 200 hal qof baanaanu lahayn. Hargeysa suwaal haddii lagu maraa kaadida lagu dhajiyaa oo lagu soo wada yaaca la shiida soomaad garan. Waa dalka keliya diinta iyo dhaqanka iyo wanaagga aanu leenahay had yaabayso. Reeshi Isxaaqna dhaqan iyo isitoona ma lihin. 100 wax haddii la soo sameeyo, cajalada haddii la soo duubo, wax walba la soo duubo, Soomaali weyney Isaaq waxaad ka qaadaysaan ma jirto. Kori geed dheer iyo geed sare u korteen, ceeb aanad lahayna ma lahaanaysid. Waxaan kuri riwaayadan ha wadaan iyo musalsalkan ha wadaan, waa ilaacadaha qaar baan la dhegeysan, idhegeysaan baa dhegeysan baa wadaan. Marka BBC London ka had wadaan, idinkunba idinku soo noqonaysaa. Ceeb aanad lahayna ma lahaanaysid. Isaaqna waa wallaahi oo bilaahi oo tallaaheedhe inaan waxba lagaga qaadayn oo cadowgiisu badan yahay. Soomaali waxay af Soomaali ku hadloo dhan baa aniga ila cadowa. Marka raggayguna waa rag sharaf leh. Khaniis baad sheegaysaaye, wallaahi bilaahi qof si wax yar qaloocan u yidhaahda ayay xagga iskaga durkiyaan. Xaaraanta ma qaadano. Waxaan ku noolay nolosha ugu sharaf badan, ragga ragga ugu geysaysan ugu sharaf badan ayaan anagu haysanaa. Hablaha shisheeye qabana say u difaacana waad aragteen, somaad garan. Raggayguna rag gaadhaya ma jir, ragga waa rag sharaf leh. Khaniisna ma lihin, isir iyo asaltoona ma lihin, somaydaan garan. Ila waasha heese ila waashaa soo baxdee dee, ila waashaa wada haa reer Soomaaliya horeen isku naqaanay, somaydaan garan. Adeer, waxaa kaga qaadisaan ma jirto. Ilaa BBC London idhegeysaan baa dhegeysan weyna. Xamde, waan ku salaamaya. Falashtan ha iska wataan. Isaaqna ceeb ma laha, Somalilandna ceeb ma lahe. Ila meereysa wadaan.
Horta hodanay Soomaali abaayo.
Naabal Xamde, soo yar hordhig naabal sug asare dee lama camaantaanu saarnay.
Aad baan kuusii salaamay Xamde, shaqan ku jira walaal noocan anigu lama hadlay.
Ma inatuni abaa hal marsi fiiri hodanay abaayo qurxay Soomaali abaayo.
Daaba laba jeer baa walaa nagu dul hadashayna yar sugan degana howlaan leenay.
Haye, ku soco qaali.
Maanta ka xishoonayna.
Haye, ku soco.
Haa, horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa. Horta waxaan arkayaa qiiro Isaaq Isaaqa. Horta aan mid idin sheega, Somaliland Isaaq baa lagu reebanaya. Haddaba Somaliland hadday cidi ceebaynayso, Isaaq baa ceebaynaya. Maxaydun dadka u xagxagan doontaan? Dadka xagxaganina, hana ku dhegdhegina. Isaaqoo idinkaa is ceebaynaya, idinkaa ceebtan dhakada iska saaraya, idinkaa isku xoog weyn, idinkaana Somaliland la idin dhex maraya. May fahanteen? Cid idin necebna ma jirta, idinkaa is neceb. Cid idinku soo duushana ma jirta, idinkaa isku duulay. Naa runta ma la isku sheego? Reeraha islaameed ha xagxaganina, hana ku dhegdhegina. Jibibile muudgal. Naa run baa la isku sheegayaa, isugu indhaha la iska saarayaa. Isaaq cid neceb ma jirta. Isaaqoo idinkaas neceb, idinkaana isku duulay, idinkaa 50 faji iyo 50 balaayo ba isku soo mareegaya. Hawshan iyo waxaan socotana idinka dhexdiina ka socotaa. Naayaa, dadku markuu isku duuban yahay, uu wada socdo, uu isku mowqif yahay, cidna ma dhex gasho. May fahanteen? Laakiin dadku markuu cadowga isku yahay baa laga dhex faa'iidaysta. Haddii laga faa'iidaysanayana, idinkaa isku cadowa, idinkaa isku muuqmuuqda, idinkaa waxaan kuri cadowga waxaan kuri la sheegaya ka daran, idinkaa waxaan kuri saa fajiya balaayo iskugu maleegaya. Markaa haddaan taqada qaran usoo noqdana, dee waxaan leeyahay horta qadaney, hadday cidi ku toogato iyo hadday cidi ku jabiso iyo haddii cidi wax kugu samayso, tolkaabaa kugu sameeyey. Cid aad u raacaysaa ma jirto, cid kalood cuqdad u qaadaysaa anigay jirin. Horta tolkaabaad qabsanaysaa. May fahanteen? Teeda kale aan mididii sheegay, qori kabriid waa maqlayseen, maaha naag dee ilamaha inta halkaas soo kortay qadan reernimo ugu hiilinaysaa. Siday tiri waxa laga yaaba wax tiri dhagahaygaasaan ku maqlayay, waana dhaarat. Marka waxaan ku iri Isaaq baa lagu ceebeynayaa, Somaliland baa lagu ceebeynayaa. Codkan laftirkiisa waxaa laga yaabaa inuu Isaaq soo sameeyey oo ragga u dhiibay, dadka kale u dhiibay. Marka Isaaqoo idinkaa ceeb isugu filan, Somalilandna idinkaa ceebeeyey, dadkana idinkaa isugu cadowso, dadkana idinkaa iskugu neceb. Marka waxbayaan Isaaq lagu meereysan. Anu intaasunbaa leeyahay, qof keliya oo Isaaq ayaana ka maqlin Isaaq baa lagu soo duulay. Innagaa isku duulay, innagaana isku cadowa. May fahanteen? Marka anu intaasunbaa sheegaya, mar dambe la odhan Isaaq baa lagu soo duulay. Iyagaa isku duulay oo isceebeynayo, balaayooyin iyo faji isku walaaqaye. Ummadda islaamka la nabadgeliyo. Haa, waan salaamaya. Hargeysana de waa la yaqaanaa. Hargeysadu taan joogno miyaan ahayn? Ma mid beenaba imika Hargeysadu tanaan joogno miyaan ahayn? Naa Hargeysa annagoo naaga baan surwaal ku yar mari karin oo iyo cabaayad, surwaal iyo cabaayad ku mari karin. Hargeysana waa la yaqaanaa. Waxaweyaan Hargeysa lagu dhegdhegina dee waxaan ku uri wixii kale laga hadlay ha laga hadlay, laakiin Hargeysa waa la yaqaanaa. Markaan waxaan sheegayaa, Saaqow idinkaa ceeb iskugu filan, idinkaa cay iskugu filan, idinkaana xumaan isugu filan, idinkaana isku soo duulay. Somaliland cadowgeeduna waa Isaaq. Haa, cadowga Somaliland meel kale laga raadin maayo, waa Isaaq. Iyagaa ceeb iyo cadow ba isugu filan. Haa, waad salaamay, aniga intaasay haysay. Haa.
Thank you, bye.
Hadday ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa haddii tagtana muudka kugu jiraan, maxaa u hadli weyse?
Gaba abaaye macaanta, muudgal gabadhaan ama wiil miyaa iga koreeya? Muudgal inaad arsi codka u saxmo. Horta waa sax, gabadha aniga hadalkeeda waa la qabaa hadda aniga iga horreysay oo hadashay, waayo qof kow qol soo furta qadan qaran iyo wiilkeedu markay isku dhaceen Isaaq baa u horreeyey. Soomaalida kule waaba celcelinaysaba. Marka qof markuu qof qaran yahay waa la dhowrtaa, waa la ilaashadaa. Waxyaalihii ay ku qaldanto waxaa la yidhahdaa walaal ka joog baa la yidhahdaa, waa lala taliyaa. Maama qadan qaran iyo wiilkeeda mid baan leeyahay. Waana lagu naxsay oo Isaaqo waa wareey warkaasaa la maleegayaana mid baan leeyahay. Marka Isaaqow, gabadhaasay sheegta waa run. Kow adinkaa shimbiro waaqlayska bilaabay, adinkaa filimka soo bilaabay, adinkaa qolol soo furtay, adinkaa riwaayada jilay, adinkaa nuuc walba iska dhigay. Marka waa la idinla socdaa. Waxaa adinku samaysteen bal horta annaga hanugu nabina, dhinac naga marsiiya alaheena ka Allah. Annagaaba idiin danaanoo qadan la safarnay oo waxuu ay tahay wax walba niri war ka joojiya niri, oo maamada reer koonfur baaba u danaaniyaba si toosa markii la dhaho oo codadkeeniyaa la hayaayo meel kasta saa uga muddo horaadnoon u diidna maamada warkeeda oo si saxan u taageernaba. Marka maamadana hal baan leeyahay, maamo, wax yar baa kaa dhacay oo qaladkii diinta Nebi Maxamed horta aad ku gaftay, horta weli kaama haye, ka toobadkeen baan ku leeyahay oo ka shahaado Ilaahay dartii, ka soo noqo. Wiilkaa yaroo adigu aad soo xanaanaysay, qofkii hal habeen xataa nolol ku siiyana waa hoodo waaye. Waxaan dhihi lahay maamada iyo wiilka si toosa baa looga dhex shaqeeyey, xaaladoodii meel xun baa la gaarsiiyey, halkaasna dad bini aadanaa gaarsiiyey.
Maama marka waxaa adoo habeen hadlaya maamada maqla qolka Daari Calisoo ka hadlaya oy leedahay maanta kadib uma soo jawaabayo ka dhabee saas asaga naftigiisa se waa hadlay maamaqadan uu ha laga fogaaduu yidhi. Marka waxu ay tahay dad isku sir baad ahaydeene maama arrinkaa galow hoos u dhig baan ku dhihi lahay, hubka dhig. Dadka reer Somaliland waxaan dhihi lahaa inagu qofka qaranka noo ah waa dhowranahay, qarankiina ilaashada. Maamadu hadday qarankiina ahayd la taliya, dhan walba kala taliya, qaladkii ka soo noqo dhahaya, wax walboo dhanna qaramaday bay idiin aheed oo annagaa markhaati ka eh ilaashada adinku. Markaa dhaleecada adinku ka daysaan, marka dadka kalena waa inku daysanayaan, laakiin adinkaa ugu soo hormarteen oo gaaruunka la dhacdeen. Ilma adeerayaal waa kaa ku socda.
Run badana wari shaashada noo garaaca.
Xamdi, waa idin salaamo dhammaantiin. May maqlaysaa?
Aha baay qaata, soo dhow Salma, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aadaan kuu salaamay, dhammaan hablaana waan salaamay. Walaal, horta arrintan way soo noqotay, xalayna waa ahaad arkaysay inamada anke keenee waxa soo socdaana horta ka daran, laakiin sidee lagu xaliya ahaa taagan. Gabadhan horta qof hooyo ah waaye, ayadana in lagu gafo ma fiicno, cunugaasna xaqiis la keeno, laakiin ayada hoosteeda wixii dhacay iyo wixii jiro way og tahay. In la keeno, la baaro, la ogaadaa muhiim ah. Sidee wax u dhaceen ma ahan magaalada la jaaifeeyena, qofkii jaaifeeyey qofkii kaleba asagay u taalaa, laakiin dhibaatada intay ka timid waayo inta naagoo la joogtay iyo inta la joogtay intii doorashadii intii ka horreysay ee laabta gashatay oo maantana sun ku noqday way og tahay. Hadda xalay waxaa mi abdi wuxuu rabay waxyaale inuu soo dhigo gurigii hore ee deganeed oo sida maaragtay kuraastii boqortooyada camal taaltaalay, cunug cunug ku dhegan ayaa la keenay. Waxyaalo badanaa meesha ku jiro. Gabadha way iskala ballaqday, ayadaa qaran albaabada ballaqda ee lahayd qalbigeedii ballaqday. May maqlaysaa Xamdi?
Haadi.
Xamdi, mali maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, sorry, tareena saaranahay. Marka albaabada ballaqday, qalbigeeday ballaqday, taa loo dhaqmay, waxyaalo badanaa lagu sameeyey, ayadana way dhiban tahay. Tan Ilaahay iyo rasuulka soo bara salaatay ay ka gashay ayada iyo Ilaahay inay soo noqoto oo ummadda la joogtan ay u nasteexayaan.
Soo laabatay.
Qofka horta soo Maya,
Dhegeyso, mar kasta Soomaalida lagu soo celceliyo maaha gabadha gefka ay ku gashay diinteeda iyo
ma ahan abaayo, qofku waa la fogeeya. Annaga Soomaali markaan nahay diinta nasteexo waay, Xamdiya, inaadeen diinta nasteexo waay hee.
Dhegeyso baayo, nasteexa weeyaan. Gabadha Gabadha way ka toobad keentay, ma fahanti? Ilaahay bayna qofkiisa weydiisatay ummadda islaamka hortooda ku Marka taa waa laga soo gudbay ee saakata la rabo in wax baro waa looga dhigo.
Si wacan. Si wacan. Si wacan. Haa, taa kasoo tag. Waxa waxa yaala wadadaa waalayo walaal, waa lasii waala. Annaga horta Soomaali markaan nahay aad iyo aadaan u waalanahay, aad ayaan u qaldannahay. Qofka markay dhibaato ku dhacdo diinteena waa nasteexo, qofka waa loo dhawaadaa, waa lasoo dejiyaa, hooyo waayo, waa dareemi karta Xamdi. Qofka wax way samaysay, qalad way samaysay, laakiin ha loo nasteexeeyo. Ma inay dharka tuurato, ma inay dhibaatada geysata muuqato. Cunugaana xaqiisa la sii hooyaana, laakiin yaan lasii fogeynin. Hadda waxa lagu sameyn rabo in alle inta gurigeeda joogtay dhibaatada way ogtahay, xaqana kama hadlaayaan.
Saaka markii la ogaaday, dhegeysta Waxyaabihii horaad ku hadlaysaa.
Waxyaalo ayadaaba naftirkeeda dulman. Hee.
Selmoy, inanku markuu soo fadhiistay uu u dhaartay hooyada inuun waxba ka haynin, waxna ka duubin.
Hee. Wax kasta waan daawanayay.
Cafisna uu bartaa ka yidhi cafis baad iga tahay hooyo.
Haye.
Kitaabka jaamacana uu ku dhaartay.
Waan maqlaayay.
Shalay TikToktii habi inoo ahayd sheekadii la dhaafo la ilaaway. Saaka waxaa la keenay oo galabta la keenay oo cod oo laysku soo kabkabay, wax horay ay hore tiri, wax kaloo cusub oo laysku soo kabkabay sida loo kiciyo reerka reer Sheekh Isxaaq Isaaka meegaga isla qaataan labada reer inaan ka soo jeedaan, ma fahantin?
Haye.
Dad dhan iyo qabiil dhan oo meel degana loo jarafeeyo.
Saakan daawaday.
20 banisaa leedihiin haa. Marka wuxuu waa samays inuu samays yahayna wixii laysku uu yahay.
Bismillah, waan maxabe markii la yiri 200 Balaayo ah.
Nin adeer inuu codadka laisku kankeenay inuu yahayna halkaa imika sawirkaa ku muuqda hal sakin buu socdaabuu ku yidhi codka, maad aragtaa?
Waan u jeedaa.
3:40 daqiiqa la duwabayna baraya.
Haa, waan daawaday.
Ka labaadna waa kan, haddana waa isla codkii un.
Haye.
Halkana saan bay kusoo dhigeen WhatsApp kala 18 daqiiqo socdaa baa laleeyahay, ma fahanteen? Marka muhiimaddu waxa ay tahay nimayow dad baa cirdigoodii iyo ma garanaysaa sharaftoodii loo gafaya, dadkuna isma ogo. Hadda foosta lagu riixayaa wayna qaadanayaan iyaguna. Marka taasaan ka hadlaynay taanki bayo.
Xamdi, fiiriya. Markii horta fiir, waxaan ka yaabay filinkan waa filin.
Asala adeer, waan kaaga baxayaa, tareena saaranahay.
Soo kafi, soo kafa waqti.
Waxaan ku leeyahay Soomaali dhan waay. Haa.
Tareenka waa meel hoose la galay, gabadhii ma maqlayne. Asale waad qaadatay, bal hablaha kale aan siina dee. Ku soco gabar habar gudira, gabar duriyada ee GB gabadha qoran tahay.
Marka socdo Wallaahi ma aqaana arrintan aad iyo aada loo fogeeyey ku socdo.
Haye. Qaata hablaha kale oo qaadano. Asale sug saaxan kugu soo noqonaya.
Anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, Xamdigey.
Haddaa timid baay, sug haddana adkaatay qaadaba. Qaada.
Haye. Haye.
Siidaa siidaa soo kofay. Nafaqo.
Maya, wax badan inaan sheegaba ma rabin, Xamdiyey. Waxaan alif wax malayo uu leeyahay haddii maanta dhan laysku haysto waxba macno ma keento, ma fahamtay? Muhiimadan anigu ka hadlayaa, walaala, waxay tahay Qadan Qaran anigoo codkan maalinta ay, maxaan ku rahday, ka lahayd qolkii, qolka waxa iskaga kay qaldan, laba qol baa iskaga kay qaldan, laakiin qol uu ahaa kuma dhaaran karo, ma sixi karo. Laakiin codkan dhegahaygaasaan ku dhegaystay, ma 23-kii bay ahayd mise 24-kii bilowgiisii bay ahayd? Waqtigii ma sixi karo oo waqti waxay ahayd hore.
Waa makhaartidii saddexaad. Waa makhaartidii saddexaad.
Dhegeyso.
Eeg, inantii duubtay codka iyo adiga iyo qorato inuu codkan ahayn codu inanka yar ay ku waday amba u duubtay inuu ahayn cod hore ahaa.
I dhegeyso. Xamdiyey saaxiib, anigu qolka ma sixi karo. Laba qol baan isku qaldayaa oo waayadaa aad u shidhnaa oo dadku imaan jireen oo layskugu imaan jiray, laakiin aniga qolkaas uu ahaa hadda igama soo boodayso, waayo qol uu ahaa hadhowda ayadaa dib ka imaan doonta markii la raadiyo. Laakiin codkaas maalinta ay lahayd way xanaaqsanayd, dad bay u dhaaranaysay, laakiin ma 24-ka bilowgeedii bay ahayd mise waxay ahayd baan u malaynayaa 23-ka, labadaa waqti mid bay ahayd. Hadda waxaa kasoo wareegtay ama sanad iyo badh ama sanad uu kasoo wareegtay codkan. Codkan cod cusub ma ahan. Horta taas anigaa kuu xaqiijinaya inay codkan Qadan xanaaqsanayd ay ka hadlaysay maalintaa, maxaan ku idhahday, codkan. Kow halkaas taas iga dhig. Tan kale ee maxaan ku idhahday, codka markaan ka imaado, horta Qadan iyo maxaan ku idhahday waxaa lagu soo celcelinayaa Subeer. Qadan iyo Subeer iyagaanu isku aragnay ayagoo shalay isla niikinaya, hooye isle dhabta iskaga seexseexanaya, ayagaa noo yimiday. Maantana ayagoo iscaydhsanaya ayagaa noo yimiday. Muhiimadda anaga nagaga aadan keliya inaan ka hadalno weeyaan. Muhiimadda anaga nagaga aadan inaan ka hadlaynaa, walaal, waxay tahay Qadan maalinta uu Subeerintu halkaas soo fadhiistay, uu hadlayey, uu ooynayey ee ummadda Soomaaliyeed qalbigoodii uu gilgilay. Ani waxaan aaminsanahay Qadan haddii intay qol soo furato ayna soo fadhiisan lahayn, oo waxaa la yidhi calool adayg waan yarod cagaha dhulka ku haysid, hadda intay cagaha dhulka ku hayso ay afgeeda laba liira saaran lahayd oo ay aamusi lahayd, adduunkan ku gilgilanaya Qadan kuma gilgilan lahayn. Haddii iyadoo jawi degan ah oo jawigeedu iska degan yahay oo waqti kasoo wareegtay ama maalmo kasoo wareegteen ay soo fadhiisan lahayd ayadoo maskaxdeeda u degan tahay, Qadan adduunku kuma gilgilan lahayn. Marka anigu muhiimadda aan hadda uga socdaa waxay tahay Qadan ayadaa adduunka isku gilgishay, ayadaa wiilkii yaraa markuu saa leefkii uga baxay ayadoo hurdo kasoo kacday xanaaqsan, xataa kitaabkii tuurtay, qayliday, waxayna sheegaysa la garan waayey, isku dhex qasantay, waxaan ku raday waxay doonto ka hadashay. Subeer si degan, asaga oo wiil yara, si degan buu u hadlayey, hadal kastana wuu qodobeynayey. Hadalkiisa waxaanu u qaadanay oon u liqnay, uu nooga dhaadhacay, walaal, uu noo qodobeeyey. Laakiin iyadu wax aanu hadda ilaa hadda soo qaadano oon dhahno Qadan kelmadaasay ka hadashay maanan arkin, ma fahamtay? Kitaabkii Ilaahayna way ku xadgudubtay. Anigu Qadan waan tufay, horey waan u taageeri jiray. Waxaan u taageeri jiray waxay ahayd gabadh xaraabaysa, gabadh qaran, gabadh qalbigeedu nadiif yahay, gabadh qalbigeedu furan yahay oo gurigeedu furan yahay, ummadda Ilaahay oo dhan xaabisa, ummadda Ilaahay oo dhan u xaraabaysa. Anigu Qadan awalkii hore waan watay, laakiin hadda maadaama oy wiil yar oy hooya leedahay kelmadahan arkay ay diinta ugu xadgudubtay oy telefoonka gala hadlaysay, dee caadiga markay tahay banaanka joogtana anigu diinta biyoomaba ka bataan aaminsanahay, ma fahamtay? Marka anigu diintaasaan ku tufay gabadha, xumaan kale oon u hayaa ma jirto, waa qof qalbi furan. Laakiin anigu waxaan ku tufay wiil yar oy hooya leedahay kelmadaha ay kula hadashay ee xagga diinta ay, maxaan ku dhahday, ay ka ataagtay. Tan labaad, walaalo, kitaabkii anaga leef anagu ku jirna oo saa u taagan oo hoos fadhina ayay xub ka siisay sidii isagoo buug ah. Subxaan Allah waxayuladii. Taasaan anigu gabadhaa ku tufay. Ka yar bay noqotay, walaal. Uu soo fadhiistay hadda, wuxuu yiri hooyaday waxaanu qabaa ma jirto.
Alaykum.
Walaal, naga dejiya sadaqada hadda lama haye.
Ninka taxansanaas ku soco.
Walaal, hooyaday waxba uma qaba buu yiri. Hadduuse wiilkii yar hooyadii wax u qabin, annagu waxaan leenahay shalay idinkaan isku kiin aragnay, wanaagaaguna wuxuu ku jiraa cid danbe kuma aamini doonto Subeerow, maadaama oonan hadda xumaan kuu haynin, qodobana aad ku hadashay, hadal saxana aad ka hadashay, xumaan kuuma haynay Subeerow. Hooyadaa ku laaba baan leenahay. Haddaa xataa aad ku laaban weydo gurigeena ta kuma dhahayno, laakiin hooyada xumaan dambe oy leedahay social media ha la soo fadhiisanin. Codkii ugu horreeyeed keentay xataa laguma aamini doono. Codadka aad duubanaysid xataa dad dambe, xaaska aad guursatid baan ku aamini doonin, ehelkaagaan ku aamini doonin, bila'aami baan ku aamini doonin. Ruux cod duuba cidna ma aaminto. Marka Subeero, waxaan dhihi lahayn qalbigaaga nadiif ka dhig, meeshaa doonto taxaaj, wiil yaroo soo kacayaa tahay hooyo, hore u soco, laakiin hooyadaa cafi, cod dambe oy leedahayna ha ka keenin, hadal dambe oy leedahayna ha ka hadlin. Qadanna waxaan dhihi lahayn walaal, Soomaali waxaad la hor fadhidaa ma jirtee, aayaroo dhalatay danahaaga kale ku foof, gurigaagana inaad albaabka u soo xidho. Gurigaaga dad aad ehel moodeysay oo bariiska aad siinaysay oo kula ceeshayay oo kula noolaa ayaa maanta kuu wada tuumba raacaya, ayaa maanta maxaan ku idhahdaye hadallada oo dhan iyo xumaanta oo dhan iyo wax kasta kaa keenaya. Walaal, waa lagu dhex marsanayaa. Ee aayar waxaan dhihi lahaa wax kasta ood aragtid ha ka soo jawaabini, albaabkaaga iyo qalbigaagaba soo xidho. Intaasi ha kuugu filnaato ina aad wax qaadatid, intaa ha kuugu filnaato. War baan idiin soo dhigay.
Qofka ku xigow qaado.
Haa, assalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Kalgacalay waan ku salaamay walaale. Wax yar baan ugu odhanayaa, ma garanaysaa?
Ku soco, ku soco.
Horta ka yar dee waxba muuxay horta maanta oo dhan in wax lagu celiyo horta way ku khaldantay. Saddex way ku khaldantay.
Hadda inaan ka yar naga gudbiyo annaga inay karsaaka maahan codkan.
Maanta oo dhan sheekada maanta nebi, horta nebiga way ku khaldantay, hooyadiina caydana way ku khaldantay oo dee kuma raacsanin. Kitaabka inay turtay saddexdaa way ku khaldantay, ma garanaysaa?
Waxaas horena khaladkaa usoo sheegay.
Waxaas Laakiin waxaan diidanahay
Inuu cafis buu dalbada. Waxaanu ku hadlay.
Ay meesha waxaa taala maku sheegaa, eeg ka yar wuxuu hayay markii
Codkan ma eeg, codkan hadda inanka yar baa
Ha, horta dhegeyso, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, hayga degdegina, eeg.
Siida.
Sax sax, inaan anigu waxaan ku wareersanayba inaan ka yar wax alaal wuxuu xeeriyey ma jiro. Codkiisu marka hore waa kii soo bandhigay, yidhi waxaasaa lagu qaldan, waa islaanta waxaasay igu tiri, waxaasay igu tiriyey, oo waa kii soo gardhigtay oo cod dambe lagamaba sugayne. Codkan dambe balga dhaadhiciya, codkan dambe ay ku hanjabayso hadday macal uu dhab noqon oo xataaba dhab kasoo wadhaqaadba ay ku hanjabayso, aniga ma dhaadhacsan dee hore u soo bandhigi lahaa dee uu wax ka hayo, ma garata? Marka waxaan waa wax samayso dee foosta la soo rixo iyada maxeeday lagu xumeynayo, dad ay ku xumeynayo bay noqonaysaa marka si la eego qofkii caqliga le dee, ma garata?
Inaad irtaankiyo codka maya, saddex qof baa isku maqaarto furay. 2023 buu ahaa. Gabadhi tiri anagaa duubay baa timid oo tiri akoonkii baan buu iga saaran yahay. Laba hablood oo qabiil
Ka darantu ka yar waa aftahan, wixiisa wuu gar dhigtay.
Inanka yarna kitaab jaamac uu maray.
Wallaahi oo bilaahi anu waxaan hubaa inaanu qariyan haddii waxaas uu soo duubo jirto ay ugu hanjabayso Mar horu soo bandhigi lahaa, masaga waxba inoo qarin lahaa, muxuu lahaa islaanta waxaasay igu
Lagu soo dhawaan. No, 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 no. Waa filim cusub oo la wado imika.
Xamdaay.
tiri.